Master Jama Adan Mohamed.
Haye, kow, lama, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ka dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, wararka xiisaha badanaay ee doorashada muddadii dheeraad ee qabanqaabada doorashada socotay bilooyin yaa haatan nay gebagabadii maalintii shalayto ka dhammaatay guul sare. Haddaba musharaxiinta doorashada aan tartamaya ka mid ahaayeen lix musharax dheh, iyadoo horaantiiban sheegnay in lama ka mid ee doorashada ka hereen. Haddaba afarta musharax ayaa iska hereen iyo doorashada si hufan aan ka qayb galeen, iyadoona xildhibaanada gobolada kale ka shalkooyen ka dooradeen hoolka weyn ee liinka targali doorashadana ka dhiido. Haddaba sidaa sheegeen xildhibaanada iyo diyaar ahaayeen in iyo helan hogaamiye daacad ah oonan shaqeeyi doona bulshada iyoonan ka shalceedayna midba midka ka shalceey. Haddaba doorashada ayaa socotay si habsamo leh, taas oona musharaxiinta iyo ka helen mid kastaba natiijaduusan qalami. Haddaba may sidoo kale ka faraxsanyana dadweynaha natiijada doorashada ee guddoomiyaha guud ee Soomaali Bantu Hakabati si guul leh ka dhiidi doorashadaas oo ahayti mid muhiimad leh, iyadoona ka qayb galeen afarta musharax ee tartamayan xilka.
Haye, kow, lama, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 31, 32, 34, 45, 46, 36, 37, 38, 39, 50, 51, 52, 43, 44, 45, 46, 47, 49, 50, 51, 52, 52. Ballotka ay xisaaweyne hadda markaasay Osman Nuur iyo ballotsha xisaaweyne insha Allah. Kow, laba.
Allahu tacaala, haddana ay hisaabtis galoyne Cabdikaadir Jama, candidate Cabdikaadir Jama iyo ballot hisaaweyne, insha Allahu tacaala. Shibdhaha. Changachi hisabe ballot za Cabdikaadir Jama koyan chigauke utulivu, insha Allah. Utulivu unaopatikana. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Eganinkaakaas, insha Allah. Insha Allahu tacaala, ballotka ay hisaawane candidate Osman Ise. Changachi hisabe ballot za Usman Ise, insha Allah. Akia mnategereza matokeo. Kow, lama, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ilaahay yaa mahadlay, maysi lahaa congratulation intan niilisoo deerteen doorashadii dhowrkii bilood isa dhaafi soo wadayni, maanta gabagabadii aan taaganna, codadkiina hortana laku codeeyey, tiradiina hortana laka xisaabi. Marka qof kastoo may ka codsadaane marka hore inaa isdejiyo, qof kastana boosya fadhiyo, lan buuqna, gacan qaad lan sameyne oo xadgudub lan suubine. Marka insha Allah intii resultada ono nka dhawaaqna, nin walbo tiradiis haysida hortana laka xisaabi. Marka mushaaqimiintan lama iyo kalmateen nidhahayan, kadibna resultada ka dhawaaqane. Ilaahaygi intaan isu deersiiyi oo guul iyo nabadgelyo ninka dhamaay iyo ka mahadiyaane kulligaan horta Ilaahay mahadnaqneen, alxamdulilah dhaneen. Kadibna Sheekh Cabdiqaadir Cawayle oo ka dareero gobolka Maine iyo microphone ku wareejiye. Maynin xig doone Sheekh Cabdilcaziiz Cusmaan, Sheekh Shehe, iyo nin xig doone isana kalmateen dhehe, kadibna risaaltada ka dhawaaqan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Sidaas xaaladna ahaas insha Allah. Asalaamu calaykum. Sheekh Cabdiqaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. Dhammaan walaalaha sharafta badan, waalidiin, hooyooyin, culamaa'udiin, dhallinyaro, bahda saxaafadda, dhammaan Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacdu salaam, maanta waxaan taagannahay guushii iyo gebagabadii oo aan wax badan soo wadnay, uu Ilaahayna maanta noo idmay inay noo soo dhammaato. Alxamdu lilaah, uma alxamdu lilaah, Ilaah ayaa ku mahadsan. Uma soo istaagin meeshaan inaan wacdi iyo ka jeediyo, balse xoogaha yar inaan dhegihiina wax yar aan gaarsiiyo, naftiina iyo taydaba waano wa ah. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay awalan: yaa ayuha aladiina aamanu.
Musharax Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siidi Aw Cali oo ay rugcadda hormuudka bulshada ayaa ku guulaysadii doorashada, isagoona heli taageero ballaaran oo ka mid ah xubnaha bulshada. Guusha yaa muujiyaasa rajada iyo ka qaban horumarka iyo isbeddelka Soomaali Bantuuda. Musharax Cabdixakiim ayaa goobta ka hadali oona sheegay inuusan u mahadceliyey dhammaan taageerayaasha, mayna ka go'an tahay inuusan ka shaqeeyo horumarka daryeelka bulshada Soomaali Bantu oona maroy wada shaqeyn iyo si isfaham. May kaloo guddoomiyaha cusub ee Soomaali Bantu ka dhawaaji in horaantiiba liin baahnaay in la shaaciyo guddoomiye ku-xigeenka guddoomiyaha la shaqeeyi doona. Khudbadda ka jeedi ayaa ka sheegay guddoomiye ku-xigeenka ninka ay kaasoo ay Jaamac Aadan Moxamed oo ay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaali Bantu oona la shaqeeyi doona guddoomiyaha cusub ee Soomaali Bantuda Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siidi Aw Cali. Mayna rajeeyana in hogaamiyaasha cusub yeesheeni doonaan isbeddel wanaagsan iyo horumar dhanka bulshada. Mayna sidoo kale kal ilaab ee liinka hambalye Cabdixakiin guusha usaka deeri.
Mashguul iya maaragtay intaasaysan ka dhawaaq wayni intii un unkoyniba la fadaay ina qof kastowba candidate walbaba ina ka dhawaaqo madaxweyne kiigenye. Marka maanta may ka dhawaaqo rabe tallaabadii koowaad rabo dadkaygii ina si wanaagsan wal anan ka qabado. Haddaba ina hoola isku fududaayo madaxweyne kihigeenkii ina ana ka dhawaaqo nin walaal ah, aqoon-yahan karti leh, ummaddansa hogaamiyi, wal badanna saqabadi, wal badanna saqabadi iyo rabe haddana maaragtay ina ana magacaabo xilka jaaliyadda beelaha Jareerweyne madaxweyne kihigeen inaanan ka dhawaaqo qofkaasoo rabo ina si kaliyo laab si inku dhawaaytan insha Allah, ninkaasoo ah walaalkiini ama wiilkiini Master Jama Aadan Mohamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. May la dhahayo probably I speak two language, more than two language, but let me say. So una micnaha may la dhahayo madi una Bantu ena probably Maay maxaad koodana. Marka insha Allahu tacaala maadaama madaxweynaga micnaha afmamayki anin insha Allahu maxaa ayaa saas in ogaada sina haddii Ilaahay dhaho. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Jaamac Maxamed. Insha Allahu tacaala marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad u sugnaatay. Kadib ma aragtay waxaa mahad u sugnaatay dhammaan ummadda halkan iskugu imaatay. Waa dareemayaa shucuurtiina iyo dadaalka badan iyo ma aragtay qof kastaba. Marka waxaan rajayn doonaa hadduu Ilaahay idmo in aad hal daqiiqo dhegihiina siisaan. Ani magacayga Jaamac ayaa la dhahaa, Soomaali ayaan ku dhashay, khaasatan Middle Juba ayaan ku dhashay. So tuulo yar oo micnaha ma aragtay u dhow aan ku dhashay, Bu'aala ama Saako la dhahay, ninkii garanayo ninkii kalaba. Marka intaa markii laga soo tago, marka xaqiiqtii maamulka guddoomiye Cabdikariim waxaad u arkaysaan in mar kastaba uu laba luuqad ku bixi doono.
Weli waxaan rajaynaynaa inuu saddex luuqad ku bixi doono oo usually Somali Bantu ay ku hadasho, Maay, Maxaa iyo Masugo, hadduu Ilaahay idmo.
Daawadayaal, wali war faahfaahin dheeraad ah dib iyo kadaysada doontan haddii Eebbe idmo.